Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay leeyihiin riyooyin waaweyn, lacag badan, nolol fiican, magac iyo sharaf. Laakiin su'aasha taagan ayaa ah, maxaa naga hor istaagaya inaan riyooyinkeenna gaarno? Maanta waxaan idiin hayaa shan khalad oo haddii aad samayso, noloshaada waxay u jihayn doonaan saboolnimo iyo murugo. Haddii aad rabto inaad guulaysato, si qoto dheer u dhegayso, mid midna ula soco. Sugitaanka fursad dahabi ah. Dhalinyaro badan waxay noloshooda ku luminayaan sugitaan. Waxay yidhaahdaan, waan shaqayn doonaa marka ay xaaladda wanaagsanaato ama marka ay fursad fiican ii timaado. Laakiin ma og tahay in fursadda dhabta ahi aysan imaan ilaa aad dadaal samayso? Fursad bilaash ah ma jirto. Fursadda adigaa abuuri kara, sida adiga oo barta xirfad cusub, adiga oo bilaaba ganacsi yar, adiga oo wax qoraya ama wax baranaya. Tusaale: Maxamed waa wiil Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalo yar. 5 sano ayuu sugayay shaqo dowladeed. Wuxuu lahaa, shaqo fiican ayaan heli doonaa. Balse saaxiibkii Cabdi wuxuu bilaabay inuu internetka ka barto xirfado. Halka maalintii uu Maxamed shaqo sugayo, Cabdi wuxuu helay dhowr macaamiil, wuxuuna u horseeday noloshiisa lacag iyo xorriyad. Maalgashi la'aan maskaxeed. Dhalinyarada qaar waxay lacag badan u isticmaalaan dhar qaali ah, mobayl cusub, ama madadaalo badan, laakiin markay timaado waxbarasho iyo horumar, waxba kuma bixiyaan. Haddii aad maanta maalgashato maskaxdaada, sida inaad akhrisato buug ama barato xirfad cusub sida design, programming, marketing iyo wax la mid ah, mustaqbalka waxaad noqon kartaa mid aan marna sabool noqon. Tusaale: Fortuun waxay go'aansatay inay lacag yar oo ay heshay ku gasho online course waxbarasho ah. Muddo 6 bilood gudaheed waxay bilowday inay internetka lacag ka samayso iyada oo gurigeeda joogta. Saaxiibadeed kuwaasoo lacagtooda ku luminayay wax faa'iido lahayn, weli way fadhiyaan iyagoo shaqo la'aan ah. Dayn iyo maamul dhaqaale xumo. Dayn badan oo aan qorshe lahayn waa nooca ugu badan ee nolosha dumisa. In badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah waxay ku dhacaan inay qaataan mobayl dayn ah, inay iibsadaan gaari iyagoon mushahar joogto ah haysan, inay dayn ku qaataan wax aan qiimo lahayn. Waxaa muhiim ah inaad barato saddex shay. Kayd, maalgashi yar, miisaaniyad cad. Tusaale: Cumar wuxuu qaatay dayn si uu gaari u iibsado isagoo aan shaqo haysan. 6 bilood kadib ma awoodin inuu bixiyo dayntii, wuxuuna lumiyey gaarigii iyo sumcadiisii. Halka saaxiibkii Xasan uu lacag yar keydiyey, wuxuuna ku furay dukaan yar. Maanta Xasan wuxuu haystaa nolol wanaagsan. Adigu miyaad lacag kaydsataa bishiiba xitaa 10%? Saaxiibo khaldan iyo wakhti lumis. Dhalinyaro badan waxay wakhti badan la qaataan dad aan wax horumar ah lahayn. Waxa ugu khatarsan waa saaxiib aad wakhtiga kula lumiso ciyaar. Saaxiib aad la qososho mar walbo balse aadan wax faa'iido ah isla gaarin. Saaxiibkaa niyad jebiya mar kasta oo aad guul u dhaqaaqdo. Waxaa jirta oraah cajiib ah: haddii aad rabto inaad noqoto guulayste, la saaxiib kuwa guulaystay. Maskaxdaada waa sida beer, wixii aad ku beerto ayaad ka goosanaysaa. Tusaale: Leyla waxay la socotay gabdho aan dan ka lahayn waxbarashada. Markii dambe waxay dhahday, imtixaankii ayaan ku dhacay sababtoo ah wakhtigii ayaan lumiyey. Hase yeeshee walaasheed Aamina waxay la saaxiibtay kooxdii wax akhrinaysay, sideedaba waxay heshay iskoolashib dibadda ah. Su'aal: Saaxiibadaa ma kugu dhiirigeliyaan inaad barato xirfad cusub, mise waxa keliya bay kugu dhiirigeliyaan inaad wakhti lumiso? Cabsida guuldarro iyo isku kalsooni la'aan. Cabsida ay dhalinyaro badan qabaan waa Maxaa dhacaya haddii aan guuldaraysto? Dadku maxay igu dihi doonaan? Haddii la igu qoslo ka waran? Su'aal: Adigu ma ka baqaysaa inaad wax bilowdo, mise waxaad u diyaarsan tahay inaad guuldarrada casharka barato? Haddii aad maanta go'aansato inaad iska ilaaliso shantan khalad, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad gaari doonto nolol wanaagsan oo sharaf leh. Ha sugin berito. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa hadda. Haddii aad jeceshahay talooyinkan, subscribe saar oo like deh, comment noo reeb oo ah "Waxaan diyaar u ahay isbeddel," si aan u wada ogaano in aad diyaar u tahay nolosha cusub. Ilaa kulanka dambe, Ilaahay ha idin barakeeyo.